Goobaha caafimaadka Muqdisho iyagoo isugu jira kuwo maadiga ah ee isbitaalada iyo kuwo la isku daweeyo diinteena suuban iyo sunnada Nebigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa haddana la isku dhaafay tayada daawooyinka la bixinayo iyo khibradda dhakhaatiirta xarumahaasi, taasoo caddeyn looga dhigo falcelinta lagala kulmo bukaanada iyo halka bulshada ay u badiyaan ruqaansigooda. Intaba waxaa Eebbe hibo u siiyey Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Doolo, islamarkaana curiyey aas-aaskii lagu nafcay xarunta Daarul Tawba, kulmisana maalin walba boqolaal dadweyne oo dalka iyo dibadda isaga yimaada, kuna beddeshay daawooyinkii dalka buux dhaafiyey ee ka sameysnaa maadooyinka kala duwan, kuwa heerbal dabiici ah, qaarkoodna dalka aan horey loogu arag. Sidaasi si la mid ah waxay xarunta Daarul Tawba dagaal xoogan kula jirtaa ciribtirka jinka, sixirka isha iyo dhammaan waxyaabaha lidiga ku ah caafimaadka aadanaha, iyadoona howlaha xarunta Daarul Tawba bulshada u hayso uu lafdhabar u yahay sheekha xarunta Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowlo. Ayuu maalin walba alle gacantiisa uga feydaa dad u dhiban xanuuno culculus, sida dumarkan uu mid ka soo saaray masaamiir daxaliisatay, midna lagu sixiray warqadda dhalashada, iyo tan ugu darneyd oo tufta sheekha looga dulceeriyey 20 macalimiin u ahaa.
Waryaa, ma macallin iskuul aad tahay mise macallin dugsi?
Macallin iskuul, form 1 ilaa form 4.
Form 1 ilaa form 4 macallimiintoodaa tihiin. Meeqaa tihiin? 23. Maxaa ku gasheen gabadha, ii sheeg?
Waa jecelnahay.
Waa jeceshihiin.
Ma hadasho.
Ma hadasho.
Waxbay akhrina weyna diidaa.
Yah.
Macallin marabiyaa leedahay.
Macallin mar rabay leedahay. Idinkana maxaa dhahdeen?
Waa ku jecelnahay.
Waa ku jecelnahaa tirahdeen. Ayaduna maxay dhahday? Ma rabi. Meeqa sanaa ku jirteen, waryaa? Meeqa sano? Hadal, waryaa. 5 sano. Maxaa dhibaato u geystay, ii sheeg gabadha? Yah, indhaha. Yah, indheeda abututuwa ka soo bixdaa. Sixirka keenta sacaada oo soo gashay, waryaa. Aawo sixirka? Yah. Guriguu yaalaa, sanduuquu ku jiraa. Bobsi baan ku yidhi, bobsi, bobsi wari, car tuur baan ku yidhi, car tuur, halal soo saar, bobsi soo saar, halal soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, bobsi soo saar, bobsi sixirka, wariya, soo saar sixirka. Yah, soo bobsi wariya, bobsi wariya, soo saar, soo saar, bobsi sixirka soo saar, wariya. Soo saar bobsi, wariya, soo saar. Soo qaad baan ku yidhi bobsi. Maxaa kale ku jira? Maxaa kale? Soo saar. Cartuur baan ku yidhi, cartuur malagaagiba. Maxaa kale ku jira? Soo saar bobsi, halkaa soo saar. Aawe sixirka? Ya, xagee lagu soo sameeyey? Aaway, aaway, xaguu ku jiraa? Soo saar mismaarka, soo saar baan ku yidhi mismaarka, soo bobsi, soo saar, waryaa, soo saar mismaarka, soo saar baan ku yidhi bobsi, soo saar mismaarka dhaqso. Xaguu kaga jiraa madaxeeda? Soo saar baan ku yidhi mismaarka, dhaqso bobsi, soo saar baan ku yidhi, waryaa, soo saar mismaarka, dhaqso. Soo saar mismaarka, soo saar mismaarka, soo saar baan ku yidhi, soo saar. Toosi madaxeeda, waryaa, toosi madaxeeda. Aaw mismaarka?
Waa kana, waa ku jibiyey, inaa ku jibiyaa rawaye.
Adaa ku jibiyey.
Inaa ku jibiyaa rawaye, ina qamaacday.
Ma arkaysaa?
Maamulaha xarunta Daarul Tawba Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowlo ayaanan ahayn dhabiibo keliya, balse aanan ka daalin wacyigelinta bulshada inay ku dadaalaan akhrinta adkaaraadka si caafimaadkooda u badqabo.
Ummad muslimiin badan ee baahida halkan Ilaahay ku tiray baa waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya meelo kaloo badan ee baahi ay u qabaana inuu Ilaahay subxaana watacaala sabab iga dhigo inay ka baahi tirmaan biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala na soo duceeya insha Allahu tacaala. Shaqadan iyo camalka aan ku jirno waa camal jihaadi ah, runtii u baahan duco aad iyo aad maaragtay u badan u baahan yahay, dadaalna u baahan yahay. Dadaalkiina waa annaga, ducadina waa dhankiina insha Allahu tacaala. Marka soo duca idin leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala in ha idin shaafiyo sixirka iyo xasadka iyo jinka intaba ee dulmiga ummadda muslimiinta ku hayda jirkooda ku jira, Ilaah subxaana wa tacaala ha ka saaro.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.